Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha. Haddaad ku cusub tahay channelkeyga, ha iga hilmaamin inaad subscribe i saarto, like-na i saarto. Haddaad hore nala soo joogteenna, mahadsanidin. Barca oo xasuuq baan u geysatay Valencia. Hal wiig ka hor waxay ka dhaliyeen 7 gool iyo 1, halkay xalay ka dhalayeen 5-0, taasoo micnaheedu hadaa isku daro labada game goolashoodu inay noqonahayaan 12 gool. Way iska haystaan baryahan Barca Valencia. Hambali Barca oo usoo gudubtay semifinalka Copa del Rey. Dhinaca kale, Inter Milan oo lagu dhigay xalay ayagoo u socdo inay hal point usoo jirsadaan hogaamiyayaasha Serie A, hase yeeshee way ku guuldareysteen. Hadda waxaa 3 points oo keliya ku hayo Napoli. Liverpool oo xalay comeback ku suubisay Spurs, waxay noqdeen tiimka ugu horre waxayna noqdeen tiimka ugu badan ee dheelay finaalka Carabao Cup. Hambali Liverpool. Saaxiibayaal, yaad isleedihiin wuu ku guuleysan doonaa Carabao Cup-ka, Newcastle ama Liverpool? Aragtidiina nagula wadaaga commentiga. Peace and love.